أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waa bishaaro beryo fogaad sugayseen oo idiin timid maanta. Waa shirkadda dhismaha casriga ee Macquul Construction Company. Haddii aad ku fakaraysa ama riyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh, waxaa kuu qorshaynaysa islamarkaana kuu qaabeynaysa shirkadda Macquul Construction Company. Fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Maxamed Yuusuf oo na shaqeeya shirkadda Macquul, waxaan halkan ka haynaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, guri dhismaha sidaa u jeediin. Waxaan maanta rabnaa in aan ka bilaabno taawlajiradii, inaan xirno, wixii ka sii dambeynaya insha Allah inaan shaqada gudaha u galno. Shaqadan aa u jeediin, anigana sida aad ii jeediin, waxaan ka tirsanahay foormaamada shirkadda Macquul una shaqeeyo shirkadda Macquul. Ninka ugu sareeyana waa Injineer Maxamuud Sheekh Muxudiin Sheekh Abuukar. Meeshaan hadda aan shaqada aan ka bilaabayno waxay ka tirsan tahay suuqa Khaliifa, khaasatan dhanka sarafka oo sarafweynaha ah. Gurigaan hadda u jeediin waxaan ka rabnaa, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay awooddiisa ay noogu hirgasho, in aan ka dhisno saddex biyaano sida aan rajaheyno, haddii Ilaahay aan ka helno, insha Allah. Saddexdaas biyaano, insha Allah, waxaan rajaheynaa midda koowaad hadda aan taagannahay waa bilaawgii koowaad oo bakhaarka ahaayay aan ka rabno qaybta koowaad, bacdeena qaybta labaad iyo qaybta saddexaad aan saari doono, insha Allah. Intaas kadib waxaan rajahaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed in aan ku soo dhaweyno shaqada Macquul, gacmo furan, qiimo macquul oo ku raaligeliyo, 100% aad ku qanci kartid, iyo shaqaalo tayadooda dhan walba ay wanaagsan yihiin. Wax allaala wax qofka uu ku qanacsan yahay in wax loogu qabto, raaligiisa oo yahay, aan ugu qabano, insha Allah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed intaasaan kusoo dhaweynaynaa iyo meesha hadda aan joogno aan idin magacaabay iyo guriga aan ka rabno. Anigana foormaankii guriga aan ahaaye ama kaaba shaqaalaha ama horjoogaha shaqaalaha dhan walbo, insha Allah biidnillaahi kariim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed intaasaan wargelinaynaa in ay kusoo dhowaadaan sida sharafta leh ay noo daawanayaan, noona tixgeliyeen. Aan rajaynaa insha Allah annagana inaan u tixgelinno, aan u qiimeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waa bishaaro beryo fogaad sugayseen oo idiin timid maanta. Waa shirkadda dhismaha casriga ee Macquul Construction Company. Haddii aad ku fakaraysa ama riyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh, waxaa kuu qorshaynaysa islamarkaana kuu qaabeynaysa shirkadda Macquul Construction Company. Fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid goob ganacsi, waxaa kuula diyaaraa Macquul Construction Company. Waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo laga maqsuuday, islamarkaana bulshadu si weyn ay u mahadiyeen. Waana mid ka mid a shirkadaha dhisay daaraha ugu dhaadheer dalkeenna. Shirkaddu waxay diyaar kula tahay khubaro ku xeel dheer dhismooyin casri ah iyo weliba daaro dhaadheer, weliba noocyo kala duwan leh. Macquul Construction Company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay islamarkaana leh waayo aragnimo buuxda. Shirkadda waxay ku taallaa Bakaaraha, agagaarka suuqa Khaliifa ee magaalada Muqdisho. Waxay faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا.